War degdeg ah. Xaaladda magaalada Baydhabo aad ayay u kacsan tahay caawa, waxaana ka socda dagaal aad u culus oo faraha laysaga gubtay, waxaana xabadaha isweydaarsanaya ciidamada taabacsan Lafta Gareen iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan magaalada Baydhabo. Ciidamada Lafta Gareen ayaa duulaan kusoo qaaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Baydhabo, waxa ayna aaminsan yihiin oo ay sheegayaan in Baydhabo weli uu Lafta Gareen ka talin karo, xukunkana ay la wareegi doonaan. Rasaas noolnool ayaa la isweydaarsanayaa, dadka shacibkana waa ay isaga qaxayaan xaafado ka mid ah magaalada Baydhabo. Nala daawo qaabka caawa magaalada ay tahay iyo xabadaha ka dhacaya magaalada.
Way bilaabatay, way bilaabatay sheekada.
Baydhabo, xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka socda dagaal aad u culus caawa, waxaana la isweydaarsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dadka deegaanka ay halkaas isaga qaxayaan. Waxaana lasoo sheegayaa in howlgal culus uu halkaasi ka socdo, waxaana duulaan adag kusoo qaaday ciidamada taabacsan Lafta Gareen, kuwaas oo kusoo duulay magaalada Baydhabo. Waxa ayna dagaal kusoo qaadeen ciidamadii ku sugnaa halkaas ee ka amar qaadanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada Lafta Gareen waxa ay leeyihiin: inagu waxaynu nahay xaq u dirir oo xaqa ayaan u diriraynaa, Koonfur Galbeedna innaga ayaa iska leh, welina waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Waxayna sheegayaan in xoog loogu saaray halkaas, balse iyagu aysan marnaba isdhiibi doonin oo ay dagaalami doonaan ilaa ay dib halkaasi gacanta uga soo dhigaan. Khasaaro culus ayaa laga soo sheegayaa halkaas oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaana isaga qaxaya xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo, waxaana soo gaartay rasaas noolnool oo ka imaanaysa ciidamada markaasi dagaalka ku dhex maraya hareeraha magaalada Baydhabo. Qof goobjooga ah oo aan qadka taleefonka ku wareysanay ayaa inooga waramay sida ay wax u dhaceen iyo xaalka guud ahaan magaalada Baydhabo ay ku sugan tahay.
Walaal, waa mahadsan tahay. Dagaal culus ayaa magaalada Baydhabo ka soconaya. Dagaalkan saake ayuu bilowday, ilaa iyo haddana xabaddu waa nugu dul socotaa. Weliba dadka qaarkii magaalada mar hore ayay ka baxeen, waa ay ka barakaceen. Annagana weli waxaan ku sugannahay guri halkan ku yaala oo aanu gabaad kaga jirnaa. Dabcan waxay isku adeegsanayaan labada ciidan ishor fadhiya hubka culus. Dhawaaqa ayaana la maqlayaa, weliba jugta madaafiicda. Ilaa iyo hadda dagaalku waa soconaya, laakiin xabaduhu waa ay joogsadeen waqtigan aan kula hadlayo. Dhowaan uun ayaa magaalada Baydhabo imaaday, ama dadka deegaanka qayb kama aanan ahayn, oo dabcan waxaan u imid si aan kaga qayb galo doorashooyinka halkan ka dhacay qof iyo codka ah oo dowladda Soomaaliya ee fursad inoo siisay in markaasi 57 sano kadib aanu doorano hoggaankeena. Markaa nasiib daro, dagaalkan hadda waa uu soconaya. Xilliga aan kula hadlayana xabad ayaa maqlayaa oo weliba meel agteeda ah ku dhacday. Dagaalkana muddooyinkii lasoo dhaafay waa uu taagnaa, saaxiib sare Muuse. Waxaana xusid mudan in dagaalkan ilaa iyo hadda soconaya dhinacyadu ay isku hor fadhiyaan deegaano duleedka magaalada Baydhabo ku yaala, oo waxaa xusid mudan oo dhinaca kalena aanu ku helayaa xog in markaasi ciidamada khasaare uu soo kala gaaray oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ciidankii Lafta Gareen ayaana weerarkan soo qaaday oo dabcan kusoo duulay fariisimo ay joogeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dhinaca kalena aad markaasi ka helaya garab kuwa dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay. Inkastoo ilaa iyo hadda xaaladda si dhaba aan loo qiyaasi karin iyo waxa ay ku sugan tahay, haddana waxa uun ku xaqiijin karaa in dagaalku soconayo. Dhinaca kale madaafiic laisku isticmaalayo, weliba hubka noocyadiisa kala duwan oo hoobiyayaashu ay qayb ay ka yihiin. Ciidamada ee dowladda Soomaaliya ayaana heegan uu ku jiray dagaalkan. Weliba waxaad is leedahay mararka qaar aanmayba sii ogaayeenba in duulaan uu kaga imaan karo jihada iyo ciidanka Lafta Gareen oo markii horeba joogay duleedka magaalada Baydhabo, halkaasina isku urursanaya. Weliba waxaa xusid mudan oo aad la socotaa dhowaan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo inaysan baraali ka ahayn ciidamada Lafta Gareen iyo Lafta Gareen qudhiisa oo sheeganaya weli inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaas. Marka isku soo wada duub, ciidanka Lafta Gareen waxay aada uga gadoodsan yihiin oo ay aada u diidan yihiin doorashada halkaas la rabo in laga qabto oo lagu soo saarayo guddoonka oo lagu dooranayo, dhinaca kalena doorashada madaxweynaha oo loo badinayo in Aadan Madooba uu kusoo bixi karo. Marka Lafta Gareen iyo Aadan Madoobana aad ayay isku diidan yihiin oo waa laba qof oo aan isqaadan karin oo dab iyo basiin isku ah. Marka si guud xaaladda magaalada Baydhabo hadda waa kacsan tahay, weliba aad ayay u qasan tahay. Xaaladuna waa mid colaadeed ama dagaal ayaa soconaya, xabado ayayna dhinacyadu isla helayaan, inkastoo hadda shabtu ay degan tahay.
Wixii faahfaahin ka soo baxa dagaalkaasi hadda ka socda magaalada Baydhabo, muuqaaladan dambe ayaad ku daawan doontaanne. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameysay hogaanka taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli maamulkaasi uu wajahayo xaalado amni oo cakiran, iyadoo markaasi dagaal ay kusoo qaadaan mar walba ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Laftagareen, kuwaas oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxaa xilalka ku kala wareegay taliyaha cusub ee qeybta 60aad, Korneel Isaaq Bardaale, kaas oo bedelaya taliyihii hore ee qeybtaasi. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo mas'uuliyiin kale. Taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Cire, oo si rasmi ah u gudoomiyey munaasabadda, ayaa faray taliyaha cusub inuu dardargeliyo howlgallada militari ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jenaraal Ciro ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta la dagaalanka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in taliska cusub laga sugayo inuu sare u qaado wada shaqaynta ciidamada iyo sugidda amniga guud ee gobolka. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in ciidamada qeybta 60aad ay sii laba jibaaraan howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab, kuwaas oo muddooyinkii dambe dhaqaaqyo ka waday qeybo ka mid ah gobolka Baay iyo Bakool. Magacaabista Korneel Isaaq Bardaale ayaa kusoo aadaysa xilli deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayeen dagaalo culculus oo sababayay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaaladaasi ayaa la sheegay inay ku lug lahaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo xubno ka tirsan maamulkii hore ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, inkastoo aan weli si rasmi ah loo faahfaahinin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay iska horimaadyadaasi ka dhacayay magaalada Baydhabo. Wararka laga helay magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in dagaaladaasi lagu dilay saraakiil sarsare iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka sidoo kale ay jiraan dhaawacyo soo gaaray ciidamada dowladda, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshe lagu xoojinayo amniga iyo howlgallada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo haatan gacanta ku haysta maamulkaasi ayaa rabta inay qabato doorashada hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay maamulkaasi u geysato hoggaan taabacsan iyaga, kaas oo la rumaysan yahay inuu yahay musharax madaxweyne Aadan Madoobe, kaas oo dhowaan sheeciyey inuu yahay musharaxa u sharaxan xisbiga JSP oo hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa u dhoofay dalalka Imaaraadka Carabta ee Itoobiya oo xiriir xoogan uu kala dhexeeyay maamulkiisa, waxaana la sheegay in safarkan uu ahaa mid aan lasii shaacinin. Siciid Deni oo shalay galinkii dambe ka baxay Garoowe ayaa lagu soo waramayaa inuu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo uu shirar kula yeelan doono mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Addis Ababa. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in lugta labaad ee safarkiisa uu ku tegi doono magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo sidoo kale uu kula shiri doono mas'uuliyiin ka socota Imaaraadka. Sida ay ku soo waramayaan ilo ku dhow dhow Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegaya in safarka degdega ah ee looga yeeray inuu la xiriiro arrimo siyaasadeed iyo wadatashiyo ku saabsan marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya ay gashay. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa la ogsoon yahay inuu xiriir adag kala dhexeeyo dowladda Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay inay taageerto maamulkiisa. Ilaa aada ugu dhow dhow Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland uu xilligan wajahayo caqabad dhaqaale oo saameyn ku yeelan karta ololihiisa doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Ilahan ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta uu Deni u caddeeyey inuusan xilligan awoodin dhaqaalo uu ku bixiyo ololihiisa doorasho, sababo la xiriira culeysyo dhaqaale iyo amni oo ka dhashay xiisadaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaaladii iyo kacsanaantii la xiriirtay Iiraan iyo xulafada Maraykanka. Imaaraadka Carabta ayaa taageera mashruuca weyn ee ballaarinta dekedda Boosaaso oo gacanta ay ku hayso shirkadda BO oo hoos tagta DP World iyo dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso. Inkastoo markii ay dowladda Soomaaliya xiriirka u jartay Imaaraadka ay ka rarteen qalabkoodii garoonka diyaaradaha Boosaaso, haddana waxaa weli la aaminsan yahay inay adeegsadaan garoonkaasi, iyadoo si qarsoodi ah ay isaga kala gudbaan diyaaradaha aadaya Abu Dhabi ilaa kooxda mucaaradka Suudaan ay taageeraan. Isku soo wada duuba, muhiimadda safarka uu aaday Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Abu Dhabi ee isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay tahay in halkaasi uu ka soo qaato dhaqaalihii uu ku gali lahaa ololihiisa doorasho ee madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Walow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diidan yahay in doorasho dalka ay ka dhacdo, waxa uuna Xasan Sheekh dhowaan sheegay in wakhtigiisu uu ku egyahay bisha May sanadka 2027. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa ballaarisay barnaamijka tababarka militari ay siiso ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, iyadoo markii ugu horeysay lagu daray isticmaalka taangiyada culus iyo gaadiidka gaashaaman. Tallaabadan ayaa muujinaysa in tababarka ciidamada Gorgor uu ka gudbayo howlgalladii hore ee ku koobnaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo weerarada degdega ah ee xeeladaha ku dhufo ka dhaqaaqda ah, una wareegayo dagaal dhul oo aad u culus kuna dhisan taangiyo, Gaadiid gaashaaman iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ballaaran. Warbixin lagu daabacay bogga Military Africa ayaa sheegay in ciidamada Gorgor ee hadda loo diyaarinayo awood cusub oo ka mid ah dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli Muqdisho ay isu diyaarinayso inay si buuxda ula wareegto mas'uuliyadda amniga gudaha ee dalka. Tababarka cusub waxaa loo qeybiyey laba wado. Qayb ka mid ah waxaa lagu bixinayaa xarunta tababarka militariga ee Turkisom ee Muqdisho, halka qaybta kalena lagu bixinayo xarumaha gaarka ah ee ciidamada commandoska Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Isparta ee dalka Turkiga. Turkiga ayaa 10kii sano ee lasoo dhaafay tababaray dhowr guuto oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, balse ku darista taangiyada iyo makaanikada gaadiidka culus iyo xeeladaha dagaalka gaashaaman ayaa muujinaysa heer cusub oo uu u guuray iskaashiga difaaca ee labada dal ka dhexeeya. Barnaamijkan ayaa si gaar ah diiradda u saaraya ku shaqaynta qalabka militari ee Turkigu siiyey Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira taangiyo dib loo dayactiray iyo gaadiid casri ah oo u adkaysta qaraxyada iyo miinooyinka. 14kii bishii Febraayo sanadkan 2026, markabka ciidamada badda Turkiga ayaa dekada Muqdisho ku dejiyey taangiyo lagu qiyaasay ilaa iyo 10 ilaa iyo 15 xabo oo noocyadoodu yihiin M48 iyo M60 Patton. Shixnadaas ayaa markii ugu horeysay muddo ka badan 30 sano kadib dib u soo celisay taangiyo silsilad ku socda oo ka mid noqda awoodda dagaal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo burburkii hay'adihii dowladda ee 1991dii. Taangiyadan ayaa la filayaa inay ka barbar shaqeeyaan gaadiidka kale ee gaashaaman ee Turkigu hore u siiyey Soomaaliya, oo ay ku jiraan ugu yaraan 20 gaari oo ah BM Kibri, kuwaas oo lagu wareejiyey Soomaaliya intii u dhexeysay sanadihii 2020-ka ilaa iyo 2021-ka. Tababarkan cusub ee dagaalka gaashaaman ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay ku jirto marxalad amni oo xasaasi ah. Howlgalka AUSSOM ayaa bedelay ATMIS, iyadoo oo weli ay socdaan dadaallo lagu soo taageerayo ciidamada Soomaaliya inta ay dowladda federaalka Soomaaliya isku diyaarinaysa inay si buuxda ula wareegto mas'uuliyadda amniga ee dalkeeda. Gorgor ayaa la filayaa inay door muhiim ah ka qaataan howlgalka waaweyn ee lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada Al-Shabaab ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan meelaha u baahan awood gaadiid oo culus, difaac ballaaran iyo sugidda goobaha istiraatiijiga ah. Haddii tababarkan uu guuleysto, wuxuu Soomaaliya siin karaa awood ay muddo dheer ah weyday: ciidan leh awood dhul oo culus, gaadiid gaashaaman, taangiyo iyo taageero cirka ah oo isku xiran. Laakiin guusha qorshahan waxay ku xirnaan doontaa awoodda Soomaaliya ee u yeelan karto inay dayactirto qalabkan, sidoo kale ay ilaaliso sahaydiisa, una adeegsato si joogto ah oo ka baxsan bandhigga militari oo keliya ah. Waa tahay daawadan, muuqaalka intaas ayaa kusoo gabagabeynana ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.